Waxaa maanta qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan tuulooyinka Sharmaarke, Qolbuulo leh, Celiyo, Bahadamali iyo Xadhigxadhig ay guddoonsiiyeen guddiga horumarinta dhismaha wadada cad ee isku xidhaysa Salaxley iyo magaalada Hargeysa 261 neef oo ah deeq hordhac u ah xoolaha ee bulshada reer miyiga ah ee deegaankaasi degan ay ugu ballan qaadeen inay kaga qayb qaataan dhismaha wadada cad ee Hargeysa iyo Salaxley isku xidhaysa. Deeqdan xoolaha oo maanta bilow ah waxaa laga filayaa in maalin kasta xoolahaasi ay si isdaba jooga u soo gaadhaan guddigan horumarinta dhismaha. Waxaana ahaa deeqdan lagaga guddoomay dadkan xoolo dhaqatada tuulada Toon oo xarun looga dhigay guddigan. Waxaa la filayaa in xoolo dhan ilaa 10,000 oo neef ay soo ururiyaan dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaamadaasi, taasi oo la rabo in ay kaga qayb qaataan dhismaha wadadani. Waana horumarka iyo iskaashiga bulshada qaybtii kaga soo hagaagtay dadka xoolo dhaqatada oo iyagu had iyo jeer ka qayb qaata arrimaha bulshada. Ugu horreyn deeqdaasi ee xoolaha guddoonsiintooda waxaa ka hadlay Caaqil Maxamed Xirsi Dawri, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhismaha wadada cad. Caaqil Maxamed Xirsi Dawri ayaa sheegay in adhigani uu qayb ka yahay adhiyo ay reer miyigu kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadadani. Guddoomiyaha dhismaha wadada cad Cali Maxamed Cali Sanyare ayaa sheegay in adhigan uu qorshaha wadada qayb ka yahay, maalin kastana laga filayo in laga guddoomo dadka xoolo dhaqatada adhi ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan wadadani. Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha wadada cad ayaa waxa uu mahadnaqay dadkaasi xoolo dhaqatada iyagu ugu deeqay xoolahan inay kaga qayb qaataan dhismaha wadadani.